Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah amiirka guud ee waddanka Qatar oo amar ku bixiyey in Soomaaliya loo diro gurmad caafimaad oo loogu talagalay ka hortaga cudurka coronaviruska. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo wada qorshe halis ku ah madasha isbahaysiga xisbiyada qaran, diidayna inuu kasoo qayb galo kulamada ay yeeshaan madaxda madashaasi. Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ay ciidanka Kenya iyo kuwa Jubbaland ku leeyihiin degmada Afmadow. Wararkii ugu dambeeyey iyo khasaaraha ka dhashay wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Galmudug iyo Puntland oo heshiis ka gaaray xiisad ka taagnayd duleedka magaalada Gaalkacyo. Dowladda Norway oo sharciga deganaanshiyaha dalkeeda u ogolaatay ku dhowaad 1600 oo qof oo Soomaali ah oo ku nool waddankaasi. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle oo uga digay dowladda federaalka cabsida iyo cagajuglaynta ay ku hayso wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala Muqdisho. Akhbaaraadka caalamiga aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV na waxaa ka mid ah madaxweyne Trump oo shuruud ku xiray ku darsashada Israa'il ee dhulka Daanta Galbeed, iyo dowladda Ruushka oo ka digtay dhaqdhaqaaqyada ay wadaan maraakiibta dagaalka ee xoogaga NATO. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Xarunta Daarulxufaad waxa ay si online u bixinaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista, waxayna ku taallaa Hargeysa. Haddaba haddii aad danaynaysaan adiga iyo ubadkaagu inaad wax ku barataan habka online-ka, kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, amiirka guud ee wadanka Qatar ayaa amar ku bixiyey in Soomaaliya loo daabulo gargaar caafimaad oo loogu talagalay ka hortaga cudurka COVID-19. Dowladda Qatar oo ka mid ah dowladaha xilligan xiriirka dhowla leh dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu horkacaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gargaar caafimaad iyo qalab loogu talagalay ka hortaga faafitaanka cudurka coronaviruska usoo diraysa Soomaaliya. Amiirka dalka Qatar Tamiim binu Hamad Al Thani ayaa ku dhawaaqay in dowladiisa ay Soomaaliya ka taageerayso dadaalada lagu xakameynaya caabuqa coronaviruska ee hadda kusii faafaya gudaha wadanka Soomaaliya. Amiirka ayaa amar ku bixiyey in si deg deg ah loogu daabulo Soomaaliya gurmad caafimaad oo loogu talagalay in lagula tacaalo dadka uu soo rito cudurka COVID-19, wuxuuna caddeeyey in dowladiisu ay ka qayb qaadanayso dadaalada dowladda Soomaaliya ay kula dagaalamayso cudurka halista badan ee coronaviruska. Dowlado uu hogaaminayo Turkiga ayaa Soomaaliya horay usoo gaarsiiyey gargaar isugu jira qalab caafimaad oo ay ku jiraan shaybaaro, qalabka neefsashada iyo agabka looga hortago cudurka koronaha, khaasatan kuwa loo isticmaalo nadaafadda iyo dharka la xirto waqtiga ay dhaqaatiirtu u tegayaan bukaanada uu soo ritay cudurkan. Dowladda Qatar oo ka mid ah wadamada Soomaaliya caawiya ayaa iminka sheegtay in Soomaaliya ay usoo diri doonto gurmadkii ugu badnaa oo loogu talagalay in looga hortago cudurka COVID-19. Turkiga ayaa ilaa afar diyaaradood oo sida gargaar caafimaad waxa uu usoo diray Soomaaliya, kuwaasi oo laba ka mid ah ay saacadihii lasoo dhaafay soo gaareen Muqdisho. Sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa horey Soomaaliya gurmad usoo gaarsiiyey, kaa oo laga dejiyey magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo Hargeysa. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa saluugtay gurmadka kaga yimid Imaaraadka oo ay saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ku sheegeen mid aan tayo lahayn. Loolanka u dhexeeya dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Qatar ee Soomaaliya kusii xoogaysanaya ayaa ku hogaamiyey xukuumadda Dooxa in ay ka jawaabto cabashooyinka ka imaanaya dhinaca Soomaaliya. Coronavirus ayaa Soomaaliya ku haya faraba'an, waxaana la diwaan geliyey kiisas ka badan 700 oo qof oo ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday, iyadoo dhimashaduna ay kor u dhaaftay 32 ruux. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxaa la sheegay inuu maleegayo qorshe halis ku ah madasha isbahaysiga xisbiyada qaran ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kol sii horeysay kasoo muuqday kulan ay hogaanka madasha xisbiyada qaran ku yeesheen magaalada Ankara ee dalka Turkiga, waqtigaasi oo la sheegay inuu ku biiray madasha si uu kaga qayb qaato in isbeddel siyaasadeed laga sameeyo Soomaaliya doorashada soo socota. Balse iminka ayaa waxaa soo shaacbaxay in Shariif Xasan Sheekh Aadan uu saluugsan yahay qaabka ay wax u wadaan hogaanka madasha isbahaysiga xisbiyada qaran.
Kadib markii uu diiday inuu kasoo qayb galo kulamada madashu ay yeelanayso oo looga hadlayo xaalada guud ee dalka iyo masiirka xisbiga ay ku midoobayaan dhammaan xisbiyada haatan ku midaysan madashaasi, oo doonaya in hal musharax ay keensadaan doorashada soo socota si ay madaxda dowladda cadaadis ugu saaraan in mar kale aanay talada dalka dib ugu soo noqon. Shariif Xasan oo ka maqan dalka tan iyo markii uu ka tanaasulay musharaxnimadiisii doorashada Koonfur Galbeed iyo xilkii maamulkaasiba ayaa waxaa la sheegay in uu si cad u diiday inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib dalab ay u direen hogaanka madasha isbahaysiga xisbiyada qaran oo doonayay inuu ka qayb galo kulamo looga hadli lahaa aayaha madasha iyo isbeddelka ay la doonayaan Soomaaliya. Shariif Xasan ayaa la sheegay in uusan ku qanacsanayn in hal musharax oo keliya uu madasha ku matalo doorashada soo socota, taasi oo booska ka saari doonta siyaasiyiin badan oo hami kale inay isku soo taagaan xilka madaxweynaha Soomaaliya doorashada dhacaysa horaanta sanadka soo socda ee 2021. Xubno ka tirsan madasha isbahaysiga xisbiyada qaran ayaa sidoo kale sheegay in Shariif Xasan Sheekh Aadan uu damaacinayo in uu samaysto xisbi gaara si uu isugu soo taago xilka madaxweynaha Soomaaliya doorashada 2020 ilaa 21. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa doonaya in xisbigiisa uu noqdo mid saameyn ku leh gudaha Soomaaliya, waxayna taasi keentay in uu iminka dibadjoog ka noqdo kulamada madashu ay yeelanayso ee looga hadlayo masiirka iyo mustaqbalka Soomaaliya. Hogaamiyaha madasha isbahaysiga xisbiyada qaran, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa ku wargeliyey Shariif Xasan inuu yimaado magaalada Muqdisho si uu qayb uga noqdo go'aamada xasaasiga ah ee madashu ay gaarayso, oo ay ka mid yihiin kuwa lagu go'aaminayo musharaxa ku matalaya dhammaan xisbiyada madasha ku midaysan doorashada madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo iminka ay ku loolamayaan, sida la sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo labadooda mid un laga yaabo in uu ku matalo madasha doorashada soo socota. Balse siyaasiyiin uu ka mid yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaan arrinkaasi ku qancin, kuwaasi oo iminka doonaya inay samaystaan xisbiyo gaar ah si ay iyaguna uga soo muuqdaan doorashada Soomaaliya. Madasha isbahaysiga xisbiyada qaran ayaa dhowr jeer oo hore waxaa soo wajahay isjiidjiid iyo cadaadisyo kaga imaanayay dhinaca dowladda federaalka. Hase yeeshee waxaa la sheegay inay iminka ku hami wen yihiin inay ka tanaasulaan dhammaan xisbiyada faraha badan ee gaaraya ilaa lixda xisbi ee madasha ku midaysan oo ay samaystaan hal xisbi oo keliya, kaasi oo ay ku gelayaan doorashada soo socota. Haddii ay ku midoobaan hogaanka madashu hal xisbi, waxa uu noqon doonaa xisbiga ugu adag ee ka qaybgelaya doorashada soo socota, maadaama ay kasoo muuqan doonaan mas-uuliyiin miisaan ku leh siyaasadda Soomaaliya oo horey xilal usoo qabtay, sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa loo badinayaa in uu noqdo musharaxa ku matali doona doorashada soo socota hogaanka madasha isbahaysiga xisbiyada qaran. Wararka laga helayo degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose waxa ay sheegayaan in halkaasi ay weerar ku qaadeen ururka Al-Shabaab saldhigyo ay ku lahaayeen ciidanka Kenya iyo kuwa Jubbaland. Dagaalka oo dhacay saqdii dhexe ayaa yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar saf ballaarana ku qaadeen saldhig ay ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ku leeyihiin gudaha degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Weerarka ayaa la sheegay inuu dhacay xiliyo kala gedisan, islamarkaana la weeraray ilaa laba saldhig oo ku yaala gudaha magaalada Afmadow, kuwaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland. Inta uu dagaalku socday ayaa la sheegay in dhinacyadu ay isweydaarsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dagaalku uu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo saraakiisha Jubbaland iyo kuwa Kenya ay ka gaabsadeen inay caddeeyaan khasaaraha dhimasho iyo kan dhaawac ee dhinacooda soo gaaray. Hase yeeshee Al-Shabaab waxa ay guul ka sheegteen dagaalka, iyagoo sheegay inay khasaare ku gaarsiiyeen si gaara ciidamada Kenyaanka ee ku sugan degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Waxa ay Shabaabku sheegeen in ay saldhigga weerareen xilli aysan diyaarsanayn ciidanka Jubbaland iyo kuwa Kenya ee halka ku sugan, waxayna sheegeen in ay gudaha saldhigga galeen, inkastoo saraakiisha Kenyaanka ah iyo kuwa Jubbalandba ay beeniyeen warka ka soo baxay Al-Shabaab, islamarkaana ay ku faaneen inay jab culus gaarsiiyeen ciidanka Al-Shabaab ee saldhigga soo weeraray. Afmadow ayaa ka mid ah deegaanada uu gacanta ku hayo maamulka Jubbaland, waxaana halkaasi kol sii horreysay la geeyey ciidamo ka tirsan Kuwa AMISOM, khaasatan ciidanka Kenya. Xaaladda ayaa hadda ah mid degan, waxaana ciidamadu ay wadaan dhaqdhaqaaqyo cusub oo ay ku xaqiijinayaan amniga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Ururka Al-Shabaab ayaa kordhiya weerarada ay ku qaadaan saldhigyada ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Al-Shabaab ayaa weeraro noocaani oo kalea dhowr jeer horey ugu qaaday saldhigyo ay ciidanka dowladda Soomaaliya ku leeyihiin gobolada Shabeellooyinka, iyaga oo iminkana bilaabay inay weeraraan saldhigyada ciidanka Jubbaland iyo kuwa Kenya ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Puntland iyo Galmudug ayaa heshiis ka gaaray xiisad iyo shaqaaqo ka taagnayd duleedka magaalada Gaalkacyo, kadib markii habeen ka hor kooxa hubaysan ay weerar ku qaadeen deegaanka Taaroge ee galbeedka magaalada Gaalkacyo. Weerarkaasi oo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxaa arrinka kulan ka yeeshay Galmudug iyo Puntland. Labada dhinac ayaa kulanka ay yeesheen waxa ay uga wada hadleen sidii loo qaboojin lahaa xiisadaasi, islamarkaana loo isaga kaashan lahaa in gacanta lagu qabto cid kasta oo ka shaqaynaysa nabadgelyo darrada magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada ku xeeran. Dagaalka oo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu keenay in Galmudug iyo Puntland ay guddiyo u saaraan, islamarkaana ay ku ballamaan in gacanta lagu soo dhigo cid kasta oo abaabushay weerarkii ka dhacay galbeedka magaalada Gaalkacyo, khaasatan maleeshiyaadkii weerarka qaaday. Mas-uuliyiinta kulmay ee ka kala socday maamulada gobolka Mudug ee Galmudug iyo Puntland ayaa waxa ay sheegeen in aysan u dul qaadan doonin in waqtigan oo la wajahayo marxaladaha adag ee ka dhashay cudurka COVID-19 in dadka la geliyo dagaalo sokeeye oo aan wax faa'iida a lahayn. Mas-uuliyiinta gobolka ee labada dhinac ayaa sidoo kale ku ballamay in ciidanka isku dhafka ah ee ku sugan Gaalkacyo ay ka howlgalaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa maleeshiyaadkii weerarka qaaday, islamarkaasina loo horgeyn lahaa cadaaladda. Tan iyo markii uu weerarkaasi dhacay ayaa waxaa socday dadaallo ay labada dhinacba wadeen oo ku aadan sidii looga hortegi lahaa dagaallo kale oo dhaca iyo isku dhacyo gobolka hareeya. Gobolka Mudug ayaa dhowr jeer oo hore waxaa kusoo laalaabtay xiisado u dhexeeya maleeshiyaad kala taabacsan Galmudug iyo Puntland, balse sanadihii u dambeeyey ayay dhinacyadu ka wada shaqaynayeen nabadgelyada, tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay Gaalkacyo geysay ciidamo isku dar ah oo labada dhinacba laga kala keenay, kuwaasi oo ku sugan bartamaha magaalada Gaalkacyo kana shaqeeya nabadgelyada. Dhinacyada ayaa sidoo kale waxa ay heshiisyo uga gaareen dagaalo ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Gaalkacyo oo dhaliyey khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka u dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Taaroge oo dhaca galbeedka magaalada Gaalkacyo ayay Puntland ku eedeysay maleeshiyaad ka yimid dhinaca Galmudug, taasina waxa ay keentay in dhinacyadu ay iska xog waraystaan xaaladda gobolka, ugu dambeynna ay heshiis ka gaaraan xiisadaasi oo ay ku ballamaan in gacanta lagu soo dhigo maleeshiyaadkii weerarka qaaday, lagana hortago cid walba oo falal amniga liddi ku ah ka maleegaysa deegaanada gobolka Mudug ee ku xeeran Gaalkacyo. Dowladda Norway ayaa ogolaatay in ay sharciga dalkaasi qaataan dad Soomaali ah oo u dhexeeya 1400 ilaa 1600 oo ruux oo dalkaasi galay intii u dhexaysay 2012-kii iyo 2014-kii, waxayna deganaanshiyaha ay sugayeen muddo dhan 4 sano. Dadkan ayaa horay u dalbaday inay helaan sharciga u ogolaanaya inay ka mid noqdaan muwaadiniinta dalka Norway, islamarkaasina ay helaan xuquuq, maadaama ay u diiwaangashan yihiin qaxooti ahaan. Xildhibaan Baashe Muuse oo ka tirsan golaha deegaanka Oslo oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dadaal badan oo ay ku bixiyeen in dadkan ay helaan xuquuqdooda kadib ay dowladda Norway ugu dambeyn ogolaatay codsigoodii oo ay meesha ka saartay qorshe hore oo ay dadkan dib ugu celinaysay Soomaaliya. Baashe ayaa sidoo kale sheegay in sanadkii 2018-kii uu kormeer qiimeyn ah ku yimid magaalada Muqdisho si uu u hubiyo xaaladda nololeed ee jirta, uuna arkay dhibaatooyin adag oo ay wajahayaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo horey looga soo celiyey dalal ku yaala Yurub, kuwaasi oo marka dalka lagu soo celiyey ay marxalad adagii la soo daristay. Dowladda Norway ayuu sheegay in ay iminka go'aansatay in dadkaasi la siiyo sharciga deganaanshiyaha ee dalka Norway, ayna rajaynayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku helaan. Dadkan ka badan 1000-ka ruux ayaa hadda bilaabay in ay isku diwaan geliyaan helista sharciga dalkaasi kadib markii loo fasaxay. Haddii ay helaan, waxay ka bixi doonaan qaarkood goobaha ay ku nool yihiin oo ay ku qaataan lacagaha dowladdu siiso, sababo la xidhiidha in aysan shaqaysan karin.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geelle, ayaa ka hadlay xaaladda ay ku shaqeeyaan warbaahinta Soomaaliya, gaar ahaan heerka ay ka taagan tahay xorriyadda saxaafadda madaxa bannaan iyo cabirka afkaarta ee xilligan ka jirta gudaha Soomaaliya, khaasatan Muqdisho. Waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay dareemeen in hoosu dhac uu ku yimid xorriyadda hadalka. Wuxuu ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya inay ilaaliso xorriyadda hadalka si ay u dareemaan muwaadiniinta Soomaaliyeed cabsi la-aan. Wuxuu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadaysay sanadihii u dambeeyey cadaadisyo isugu jira cagajuglayn iyo cabsigelin lagula kacayo wariyaasha madaxa bannaan si ay uga hor istaagto shaqadooda. Wuxuu intaa ku daray in dalku uu astaahilo hoggaan wanaagsan oo rumaysan xorriyadda saxaafadda iyo xorriyadda hadalka, dhowrana xuquuqda insaanka, dalkana ku maamula si dimuqraadi ah, sida uu sheegay Daahir Maxamuud Geelle, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, balse ugu dambeyn xilkaa iska casilay kadib isqabqabsi soo kala dhex galay isaga iyo ra-iisul wasaare Kheyre. Sanadkii tegay ee 2019-kii ayuu sheegay in uu ahaa kii ugu adkaa ee soo maray saxaafadda Soomaalida, waxaana la bartilmaameedsaday oo weerar lagu qaaday 81 saxafi. 53 ka mid a xabsiga ayaa loo taxaabay, laba saxafina waa la dilay, 12 suxufi ayaa dalka uga cararay cabsi soo wajahday kadib hanjabaado ay la kulmeen. Waxaa kaloo la xiray toddoba xarumo warbaahineed. In ka badan 15 goor ayaa is-hortaag lagu sameeyey xaqa helista xogta iyo sharciga saxaafadda oo aan u danaynayn saxaafadda, sida lagu xusay warbixin ka soo baxday ururada u dooda xuquuqda warbaahinta Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sadafirtay eedeymaha loo jeediyey ee ah in wariyaasha ay ku hayso xadgudub ballaaran oo ay kula dhaqmayso cagajuglayn iyo cabsigelin. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur, ayaa iska fageeyey eedeymahaasi, balse saacado un kadib markii uu sheegay in dowladdu aysan wax cagajugleyna ku hayn saxaafadda madaxa bannaan ayaa lagu jir jiray gudaha magaalada Muqdisho wariyaal ka tirsan warbaahinta Shabeelle, kuwaasi oo ay ciidanka booliiska ee degmada Waaberi u geysteen jirdil. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo horkacaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhowr jeer lagu eedeeyey sidaanoo kale in ay qaaday cadaadisyo ka dhana xorriyadda hadalka ee saxaafadda. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa laftiisu sheegay inay dhowrayaan madax bannaanida saxaafadda, balse mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa sheegay in saxaafadda lafteedu ay qalad ku leedahay inay faafiso xogo been abuur ah oo iska horkeenaya dowladda iyo shacabka, dhalin karana dhiilooyin colaadeed. Soomaaliya oo la daaladhacaysay in ka badan 30 sano dagaalo sokeeye ayaa ka mid a goobaha aysan warbaahintu ku helin xorriyad madax bannaan iyo amni buuxa, waxaana horay loogu dilay gudaha Soomaaliya wariyaal fara badan iyaga oo shaqadooda gudanaya. Barakac ayaa ka bilowday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo laga cabsi qabo inuu ku fataho webiga Shabeelle. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka bilowday barakac ay samaynayaan qoysaska degan hareeraha webiga Shabeelle oo qarka u saaran inuu fatahaad sameeyo maadaama uu buuxdhaafay. Qoysaskan ayaa adeegsanaya gawaari iyo gaari dameero, waxaana magaalada laga saaray caruurta, haweenka iyo dadka da'da ah si aanay u saamayn haddii uu webigu karkaarada jabsado. Maalmo ka hor magaalada Beledweyne waxaa laga qoday godod waaweyn oo loogu talagalay inay galaan biyaha daadka roobka iyo haddii webigu uu buuxdhaafo si aysan waxyeello u gaarsiin dadka. Qaar ka mid a qoysaska ka barakacay magaalada Beledweyne ayaa warbaahinta u sheegay inay cabsi ka qabaan in webiga Shabeelle uu fataho kadib markii ay sheegeen in webigu uu buuxdhaaf sameeyey. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2019-kii magaalada Beledweyne waxaa ku rogmaday daad sababay inuu buuxdhaaf webiga oo kolkii dambe fatahaad ku sameeyey magaalo madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Waxaa ka dhashay khasaare dhimasho, barakac iyo burbur soo gaaray xaafadaha magaalada, waxaana qallimay doonyo ay saarnaayeen dad laga saarayay magaalada Beledweyne, kuwa oo geeriyooday kadib markii ay rogmadeen doonyihii ay saarnaayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan injineero u dirtay Beledweyne si ay u qiimeeyaan xaaladda halka ka jidha. Weli waxaad la socotaan wararka Garaad TV. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in uu wada aqbalo ama ka wada tago qorshaha nabadda Bariga Dhexe ee Trump uu ku dhawaaqay bishii Janaayo. Isaga oo soo xiganaya ilaa waraadyo sare ayaa telefishinka Israa'iil waxa uu sheegay in Maraykanku ay ku wargeliyeen Netanyahu inaysan suurtagal ahayn in qodobadii uu doono uu ka qaato heshiiska qarniga si ay Israa'iil ay ugu darsato qayb ka mid ah Daanta Galbeed Ee la haysto dalkeeda. Sida uu sheegay telefishinka Israa'iil, waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka oo ku aadan ku darsashada Israa'iil dooxada Jordan, qaybta waqooyi ee Badda Dhimatay iyo deegaano kale. Ilawareedyo ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in maamulka Maraykanku ay weydiisteen Netanyahu inuu heshiiska ku dhawaaqo iyada oo uu sal u yahay laba dal oo ay kala yeeshaan Israa'iil iyo Falastiin, haddii kale Washington aysan ogolaan doonin qorshaha ku darsashada Israa'il. Safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'il ayaa sidoo kale ku wargeliyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi in Trump uu doonayay in Israa'iil ay fuliso qorshihiisa oo wax kale aanu raalli ka ahayn. Trump ayaa 28-kii Janaayo ku dhawaaqay waxa uu ugu magacdaray heshiiska qarniga, kaasi oo xaqiijinaya laba dal oo ay kala yeeshaan Israa'il iyo Falastiin, hase yeeshee magaalada Qudus oo aan la kala qaybin ka dhigay caasimadda Israa'iil. Dowladda Ruushka ayaa ka digtay dhaqdhaqaaqa ay wadaan maraakiibta dagaalka ee xoogaga NATO. Warbixin ay soo saartay xarunta gaashaandhigga ee ciidamada Ruushka ayaa lagu sheegay in howlgalka ay wadaan maraakiibta NATO ay u gudbeen badda Barents. Bayaanka ayaa lagu sheegay in kooxdan ay ka mid yihiin saddex markab oo Maraykan ah, islamarkaasina uu Ruushku ka cabsi qabo in maraakiibtaasi ay xadgudub sameeyaan. Ruushka iyo Maraykanka ayaa waxaa ka dhex aloosan xiisad in muddo ah soo jirtay. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.